العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري الجعفي رحمه الله: باب الاستنثار في الوضوء. Baabka 25aad wuxuu baabaystay alistinthaaru fi lwuduu'i, weysada in istinhaar la sameeyo oo biyaha la qaato oo qofku uu markaa istinshaaq uu sameeyo, uu sanka ku qaato, inuu iska soo firdhiyo, uu iska soo celiyo. Shalay darsigaan galle xalay wax yar baa mulaaxado lahaa. Waxaa jiray hal sanadka laysa Abu Cubaydata dakarahu walaakin Cabdiraxmaan ibni Aswad can abiihi. Xadiiskaasi oo ah xadiiska 156, mutaabacada Ibraahim ibni Yuusuf can abiihi can Abi Isxaaq. Aabihi waa Isxaaq baa la idhaa, oo waa Isxaaq ibn Abi Isxaaq Asabiici. Abi Isxaaq Asabiici awow buu u noqonayaa Yuusuf, waa in saa aad ula socoto. Marka wa qaala Ibraahim ibnu Yuusuf can abiihi, Ibraahim ibnu Yuusuf can abiihi can Abi Isxaaq. Halkan kale laakiin sharaxa waxaad moodaa yacni Yuusuf ibnu Isxaaq ibna Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq wa huwa jaddu. Marka Ibraahim ibnu Yuusuf ayaa aabbihii Yuusuf ka qaadaya, Yuusufna wuxuu ka qaadayaa Abi Isxaaq, Abi Isxaaqna waa Abi Isxaaq Asabiici. Marka Abi Isxaaq Asabiici Ibraahim muxuu noqonayaa awow, Yuusufna aabbuu yahay. Waa ka markaa sharaxana kuugu sheegay, ku yidhi yacni Yuusuf ibni Isxaaq ibna Abi Isxaaq Asabiici, kaasaa wuxuu ka qaadayaa can Abi Isxaaq. Marka macnaha Abi Isxaaq isagu kama qaadayo Ibraahim, ee waa Yuusufka ka qaadaya. Marka halkaa waxa ishkaal yar baa soo gali kara, ka ka qaadaya Ibraahim maahe, waa Yuusuf, waayo waa ka xagga sanadka can abiihi la yidhi. Halka kalena waxaan ka tegnay sanadka waxay noogu jiray Fulayx. Waxaan u malaynayaa inaynan kaa aynaan sheegin sanadka boqol iyo xadiiska 158, baabka baabulwuduu'i maratayni maratayni. Xusein ibnu Ciisa qaala xadaanaa Yunus ibnu Maxamed, Yunus ibnu Maxamed qaala xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan can Cabdillaahi ibni Abi Bakr ibni Camri ibni Xasm can Cabaad ibnu Tamiim. Waa sudaasi sanadku. Marka tarjamada waxaan ka tegnay Fulayx ibnu Sulaymaan, waa Fulayx ibnu Sulaymaan ibnu Abi Muqiirat Alkhusaaci, Abu Yaxya Almadani, waana dabaqadii toddobaad. Isaga ka qaadaya Cabdilaahi ibnu Abi Bakr. Baabulistinhaari fi lwuduu. Wuxuu yihi musanifku: dakarahu Cuthmaanu wa Cabdilaahi ibnu Sayid wabnu Cabaasin radia allahu canhum can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Had iyo jeer mararka qaarkood min caadati lmusanif waxaa ah in marka uu baabka baabaysto, baabkan axaadiista ku timiday inuu tacliiq ahaan uu ku keeno, ama shardigiisa ha ahaadaan axaadiistaasi ama hayra shardigii ha noqdaan, ama ha la soo dhaafo axaadiistaasi ama ha soo socdaan. Waa ishaaro uu tilmaamayuu leeyahay xadiiskan uu sanadkiisa keenay maaha in axaadiis kalaa ku timiday buu leeyahay. Waana meelaha Imaamu Tirmidi uu yidhaahdo wa filbaabi can fulaan wa fulaan wa fulaan. Baabka waxaa ku jira buu odhanayaa Tirmidi. Baabka wuxuu ka wadaa isla xadiiska markaa uu baabka uu ku keenay. Markuu xadiiska keeno ayaa wuxuu idhaa Imaamu Tirmidi wa filbaabi, laakiin Tirmidi wuu dambaysiiyaayoo markuu xadiiska sheego ee uu ka baxo ayuu idhahdaa wa filbaabi. Ama Imaam Albukhaari markuu baabka sheego ayuu idhahdaa waruwiya can fulaan ayuu ka odhan, waruwiya can Ibni Cabaas wa Cabdillaahi bni Cumar wa Cuthmaan, saasoo kale odhanaya. Macnaha saxaabadaasaa xadiiskan wariyey weeyaan. Fawaa'idada ku jirtaana waxa weeye qofku markuu jamcu duruq samaynayo inuu axaadiistaa markaa dib ugu noqdo oo waxay isku khilaafsan yihiin uu eego, si kii mutlaqaa iyo kii muqayadkaa, kii caamkaa, kii khaaska ahaa, kii mujmalka ahaa, kii mubayanka ahaa uu u ogaado. Waa muhiim weeyaan. Faa'iidada kale ku jirtaana waxa weeyaan haddaanu sidaa ku odhanin oo uu ku idhahdo xadiiska Cuthmaan ibnu Cafaan inuu kuu sheego, laakiin saxaabadii kale aanu ishaarin, mararka qaarkood waxa laga yaabaa haddaad xadiiska kan aad aragtay, kuwa kale markaad aragtay inaad tidhaahdo waa khada'e, xadiiskana waa musnadi Cuthmaan ibnu Cafaan.
Maaha min musnad Ibni Cabaas ama min musnadi Abi Hureyre maaha. Haddaad se axaadiistaasoo dhan inay jiraan aad ogaato, waxaad garan kartaa in markaa saxaabigan keligii aanu warinin ee saxaabo kale ay wariyeen. Marka halka wuxuu yidhi musanifku: dakarahu, waxaa wariyey macnaha oo sheegay arrinta alistinthaaru fi lwuduuga Cumaan ibnu Cafaan. Isaga xadiiskiisu xagga hore inagu soo dhaafay buu yidhi, sida shaarixu markuu inoo sheegay, taqadama xadiisuhu. Iyo Cabdilaahi ibnu Sayd, sayatii xadiisuhu, kaana wuu iman doonaa. Iyo Ibnu Cabaas xadiiskiisu isagana fii sifati lwuduu baan kusoo aragnay buuri, fii baabi gusli lwajhi. Intaasiba waxay axaadiistaas bay wariyeen istinhaarka ah can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Qaala almusanifu: xadaanaa Cabdaan qaala akhbaranaa Cabdulaahi qaala akhbaranaa Yunus can الsuhriy qaala akhbaranii Abu Idriis annahu samica Abaa Hurayrata can الnabiyi sala allahu caleyh wasalam, annahu samica Abaa Hurayrata can الnabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala: man tawada'a falyastanhir waman istajmara falyuutir. Sanadka Cabdaan, Cabdaan waa kaan dhowr jeer hore soo aragnay, waa laqab. Magaciisu waa Cabdilaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwasi. Ee Cabdaanna waa laqabkiisa, kunyadiisuna waa Abu Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaan Cabdilaahiga uu ka qaadayaana waa Cabdilaahi ibnu Mubaarak weeye. Inta badan Cabdaan markuu yidhahdo Cabdaan Almarwasi can Cabdilaahi waa ibnu Mubaarak. Qaala akhbaranaa Yunus. Yunus markuu Suhri ka qaadayana waataan soo qaadanay inay qaacidadaasi ay tahay Yunus ibnu Yasiid Alayli, waa markuu yidhahdo can Suhri, laakiin Yunusyo kalaa jira. Suhri hadduu ka qaado waa Yunus ibnu Yasiid Alayliyu. Qaala akhbaranii Abu Idriis, Abu Idriis Caa'idullaahi ibni Cabdillaahi Alkhawlaani, wuxuu caam ku yahay, mashhuur ku yahay Abu Idriis oo kunyada ah, Abu Idriis Alkhawlaani waa taabici marka mukhadram ah. Annahu samica Abaa Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala: man tawada'a, wuxuu yihi rasuulku, qofka weysaystaa, falyastanhir, ha iska soo firdhiya biyaha uu ku sandaarsaday. Waman istajmara, qofka istinjoonayaana, falyuutir, ha witriyo oo istinjada ha ka dhigo witri. Saddex dhagaxba u yar oo wax ka yar looma ogola inuu ku istinjoodo. Haddiiba se saddex dhagax uu dhaafiyo, waa inuu witri ay noqoto oo aanay noqonin tiro markaa buuxda. Istinhaarka iyo istinshaaquna dee mar haddii istinhaar la yidhi, istinshaaq buu laasimsan yahay, sababtoo qofka istinhaar ma samayn karo ilaa istinshaaq uu sameeyo mooyaane. Welidaa xukunka istinhaarku uu yeesho unbuu istinshaaquna yeelanaya. Xukunkaasi markaa ma waajibba mise waa sunne? Inta badan jumhuurtu waxay dhahdaan istinshaaqu waa sunna bay dhahdaan, laakiin qowlka raajixa markaad eegto iyo xagga adilada, istinshaaqu kama tegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam weysooyinkiisii oo dhanba. Welidaa halkan buu Xaafid Ibn Xajar wax ka yara taabtay, waad eegaysaa sharaxa, halka uu ina yidhi qowluhu falyastanhir daahiruhu alamru annahu lilwujuub, daahirka amarku waa waajib. Fayalsamu waxaa ka dhalanaya man qaala, macnaha arrintaa xadiiska soo deliishanaya, man qaala biwujuubi alistinshaaq, cidda tidhi istinshaaqu waa waajib, waa liwuruudi alamri bihi, oo amar baa ku soo arooray. Ka Axmed baa ka mida buu yihi cidda waajibisay, wa Isxaaq wa Abi Cubayd wa Abi Thawr wa Ibnu Mundir, an yaquula bihi fi listinhaar. Cid alla ciddii tidhi istinshaaqu waa waajib, lizaam maxaa ku noqonaya istinhaarkiina inay yidhaahdaan waa waajib? Waayo waa laba shay inta kala maarmayn wey. Wadaahiru kalaami saaxibi almuqni yaqtadii annahum yaquuluuna bidalika. Culimadaasoo dhan waxay yidhahdeen istinshaaq iyo istinhaarku waa waajib, haddaad ka tegtana macnaha weysadaadii waajib baad ka tegtoo ma ansaxayso. Wa ana mashruuciyata alistinshaaq laa taxsulu ila bilistinhaar. Wasaraxa ibnu Bataal biana bacd alculamaa qaala biwujuubi alistinhaar. Culimada qaarkood baa saas yidhi inuu waajib ay tahay. Wa fiihi tacaaqubun calaa man naqala alijmaaca calaa cadami wujuubihi. Waxaa arrinkaa lagaga hortegayaa cidda tidhi istinshaaqu inay waajib tahay maaha, macnaha inaanay waajib ahayn baa ijmaaca bay yidhahdeen.
Inuu istinshaaqu sunno yahay baa ijmaaca yidhahdeen. Ijmaacaasi markaa sax maaha, bal culimo badan baa yidhi waa waajib, walow jumhuurtu waa sunnaha yidhahdaan. Marka ijmaacaasi ma jiro. Wa fiihi tacaqubun calaa man naqala alijmaaca calaa cadami wujuubihi, wastadalla aljumhuuru calaa ana alamra fiihi linnadbi. Jumhuurtu inuu amarku nadbi yahay xaggay ka daliishadeen? Inuu istinshaaqu nadbi yahay bima xasanahu Tirmidiyu wa saxaxahu alxaakim, waa xadiiskaas oo ahaa min qowlihi sala allahu caleyh wasalam lilacraabiyi: tawada' kama amaraka Allah. Waad arkaysaa markaa inaanu daliil dee sariixa oo sunniyanimada caddaynaya aynay meesha ku hayn, oo markaa wareeg dheer ayaa daliilkaasi u noqonaya. Tawada' kama amaraka Allahu macnaha waxay ka wadaan mar hadduu rasuulku ku yidhi ninkan sida Ilaahay kuu amray u weysayso, dee waa aayatulwuduu buu u ixaaleeyey bay yidhahdeen rasuulku. Aayatulwuduuna istinshaaqii kuma jiro, laakiin siduu Ilaahay ku amray u weysaysadu ma aha un inta Qur-aanka ku jirta qaado, bal waa siduu rasuulku u weysaysta oo dhan weyn, waa caam. Markaa daliil u noqon maysa taasi in sunniyanima ay ku noqo istinshaaqu uu noqdo kamaa amaraka Allaahudaasi. Fa axaalahu cala laaya bay dhahdeen, aayaddu u ixaaleeyey, aayadduna maynay sheegin istinshaaq, waa halkay ka daliishanayaan. Wuuse diiday Xaafid Ibn Xajar, wuxuu uhi walaysa fiiha dikru listinshaaq, aayadda markaa istinshaaq kuma jiro. Waujiiba, laakiin waxaa lagaga jawaabaya biannahu yaxtamilu an yuraada bilamri maa huwa acmu min aayati alwudu. Amarkan la leeyahay sidii Ilaahay ku amray u weysayso, dee sida Ilaahay ku amray waa sida rasuulku u weysaystay weeyaan. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulkuna isagaa fasiraya, isagaana lagaga dayanaya weysada, kamuuna tegin istinshaaqa weyse uu weysaystay. Faqad amara subxaanahu biitibaaci nabiyihi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka raacitaankiisaa layna amray. Wa huwa almubayinu can illaahi amrah, rasuulkuna isagaa Ilaahay amarkiisa caddaynaya oo bayaaminaya ilaa aakhir. Marka waad arkaysaa inuu qowlka waajibnimadu uu raajix yahay ayaa markaa waxa weyaan muuqata. Qaala almusanifu: baabu listijmaari witra. Wuxuu u baab yahay qofku inuu istinjoodo oo istijmaar uu sameeyo witran, tiradh witri ah. Halkan wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar sharaxa halka u horeysa: baabulistijmaari witran, istashkala idkhaalu hadihi tarjama fi athnaa'i abwaabi alwuduu. Waxaa laga yaabaa inuu ishkaal yimaado la yidhaahdo abwaab alwuduu baan ku jirnaaye, istijmaarku xaguu ka yimiday? Waljawaabu annahu la ikhtisaasa laha bilistishkaal buu, faina abwaaba alistidaabati lam tatamayas fi hada alkitaab can abwaabi sifati alwuduu litalaasumihima. Wuxuu ka wadaa macnaha waxa weeyaan sida caada ahaan Imaam Albukhaari uu u socdo, abwaab alistidaaba oo ah istinjada iyo wixii raaca iyo abwaab alwuduu ma kala saarin labadaasi, bal wuu isdhexgeliyey, sababtoo waa laba shay oo mutalaasima weeyaan. Marka sidaasaa markii isagoo weysadii ka hadlaya ay istinjada waxa weeyaan abwaabteeduna ay kuu imanaysaa, marka waa uu isku jiraa weeyaan. Baabulistijmaari witran. Qaala almusanifu: xadaثana Cabdillaahi ibni Yuusuf qaala akhbarana Malikun can Abi Zinaad can ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala: ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa'an uma liyantathir uma liyanthur. Labaduba markaa liyanthur, liyantathir. Xagga sanadka Cabdilaahi ibni Yuusuf in badan baan isaga soo aragnay. Cabdilaahi ibni Yuusuf Attinisi Abu Maxamed waa ahbatu man rawaa can Muwaa Imaamu Maalik, Muwada cidda ugu ahbatsanee ka qaada weeyaan, waana Dimishqiyu lasl. Qaala akhbaranaa Maalikun imaamu daar alhijra can Abi Sinaad. Abu Sinaad waa Cabdilaahi ibni Dakwaan Alqurashi. Abusinaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi ibnu Dakwaan Alqurashi. Abusinaadna kunyo maahee, waa laqab ku yimiday suuraddii kunyada. Abu Cabdiraxmaan weeyaan kunyadiisu, Abu Cabdiraxmaan Almadani, wuxuu macruuf ku yahay Abuzinaad. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar hiqatun faqiih, waa dabaqadii shanaad weeyaan. Wuxuu ka qaadayaa can Alacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj Abu Daa'uud Almadani, oo ah markaa dabaqadii saddexaad, hiqatun caalim buu, markaa weliba qiraa'aadkana imaam buu ku ahaa. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weysaysanayo, falyajcal ha yeelo, fii anfihi sankiisa maa'an biyo oo ha sandaarsado, uma liyantathir uma liyanthur, ha iska soo firdhiyo.
Biyaha markaa sanka iska soo firdhiyo isagoo adeegsanaya markaa waxa weeyaan gacantiisa. Waman istajmara, qofka istinjoonayana, falyuutir. Maxalu shaahidku waa intaa, witri ha ka dhigo. Markaa saddex dhagax iyo in ka badan buu ku istinjoon karaa. Waa kii uu soo sheegay shaarixu inay muhiimaddu tahay witri inay laga dhigo oo saddex u yar tahay. Inqaana waa inuu meesha yimaado, oo haddii saddexdii kuu fillaan waayaan wuu kordhin karaa qofku, laakiin tira witriya ha noqoto. Waida stayqada axadukum, midkiin markuu ka baraarugo, min nawmihi, hurdadiisa, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha maydho, qabla an yudkhilahumaa, intaanuu gelinin, fii waduu'ihi, weelka uu ku weysiisanayo. Fa ina axadukum, midkiin, waa ciladii ee aanan loo ogolayn inuu weelka geliyo gacanta intaanu maydhin. Fa ina axadukum, midkiin, laa yadri, ma garan karo, ayna baatat yaduhu, macnaha gacantiisaasi meelay xalay bariday ma ogaan karo. Sidaas laajligeeda waa inuu gacanta maydho. Halka shaarixu ina yidhi min nawmihiidaasa lasku haystaa, hurdadaasi waa tee? Ma tii habeenka mise waa tii dharaarta? Akhada bicumuumihi ashaaficiyu waljumhuur. Xadiiska cumuumkiisa waxa qaatay oo yidhi waa hurdo oo dhan Imaamu Shaafici iyo jumhuurta, saasay qaateen. Fastaxabuu, waxay sunno ka dhigeen, caqiba kulla nowm, hurdo kastood ka kacdo inaad gacanta maydhin, ama tii dharaarta ha noqoto ama tii habeenka ha noqoto. Wakhasahu Axmed binowmi leyl, ama Imaam Axmed wuxuu waa hurdada habeenkii uun, waa liqowlihi fii aakhiri lxadiis baatat yaduhu. Markaa qolo walba dhan bay ka eegayaan. Isagu baatat yadahudaas ayuu eegay, baytuutaduna waa habeenkii oo la seexdo, lianna xaqiiqata almabiit an yakuuna fi leyl, mabiidku habeenkuunbuu noqdaa bigu. Iyaguna cumuumkay eegeenoo min nawmihi bay yidhahdeen, min nawmihi, hurdadiisa. Mufradka marka la idaafeeyana yacumu, waa min alfaad alcumuum, yuusiikum allahu fii awlaadikum, min bowlihi wahaakada, min albawlidaas inkastoo kaas ay noqonayso isaga loo idaafeeyo, kaadidiisa ay noqonayso oo jinsulbowl aanay noqonayn. Mufradka haddii la idaafeeyo waa caam weeyaan. Iminka noom oo dhan bay ku dhacaysaa, ta dharaartii aad seexato, ta habeenkii aad seexato. Marka qolna xagga cumuum ka eegeen, qolna qariino xadiiska ku jirto baytuutaday eegeen. Markaasa waxay yidhahdeen waa tii habeenkan, laakiin daahirku waa hurdo oo dhan. Baabu ghasli rijlayni walaa yamsaxu cala alqadamayni. Baabu ghasli rijlayn, ghaslu rijlayni, labada lugood oo la maydho ayuu u baab yahay. Oo markuu weysaysanayo labada lugood xaqoodu waa maydhi ee masixid maaha, siday shiicadu ay sameeyaan. Iyagu markaa way masaxayaan. Waa marka aanu qofku isagoon khuf xidhnayn way masaxayaan, khufkana maba ogolaba, waa saa wey, oo ma sugayaanba iyagu. Haddii kaba aad xidhan tahayna waa inaad masaxday leeyihin iyagu. Waana khilaaf sunnada markaa waxa weeyaan ay ku khilaafeen. Saas laajligeed waa kutubta caqiidada masaladan la keeno, masxul khufeynka. Kutubta caqiidada waxaa loogaga hadlaa maadaamay dadka ku khilaafay Ahlusunna Waljamaca dad ahlulbidaca ay yihiin oo shiicadii kow ay ka tahay, sidaasaa iyadoo masale fiqiya loo keenaa kutubta caqaa'idka. Idan iyagu way masaxayaan cagtii, masixitaanka ay cagta masaxayaanna de way ku khilaafeen Ahlusunna Waljamaca. Waayo cid cagta waa la masaxayaa tidhi axaadiis baa ku yimaad baa Abi Daa'uud ku jira, sanadka halkan uu inoogu sheegi doono, xadiiskaasina waa daciif weyn oo ma muqawamin karaya adilada ee waxa weeyaan in la maydhaa cagtu inay waajib ay tahay, ilaa inaad khuf aad xidhan tahay mooyaane, markaasay masixitaanku imanaya. Marka waa ina labada lugood la maydho. Walaa yamsaxu cala alqadamayni, labada lugood ama qadameynka ma masaxayo marka aanu khuf xidhnayn ee waa inuu maydho. Qaala almusanifu xadaana Muusa qaala xadaana Abu Cawaana can Abi Bishr can Yuusuf ibni Mahak can Cabdillaahi bni Camr qaala takhalafa anabiyu sala allahu alay slam cana fii safratin saafarnaaha faadraknaa waqad arhaqna alcasru, waqad arhaqana alcasru ama waqad arhaqna alcasra, labadaba waa la dabdiyey. Waqad arhaqana alcasru saan sharaxa ku arki doono. Xagga sanadka Muusa waa Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari Abu Salamata Tabudaki qaala xadaana Abu Cawaana, in badan baan soo aragnay sanadkan, Abu Cawaana Wadax ibni Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishr Jacfar ibni Abi Waxshiyat can Yuusuf ibni Mahak, Yuusuf ibni Mahak ibnu Buhsaad Alfarisiyu Almaki, waa dabaqadii saddexaad, Can Cabdilaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhu qaala: takhalafa nabiyu sala allahu caleyh wasalam canna, rasuulka ayaa naga hadhay, fii safarin, safar, saafarnaaha aan safarnay ayuu naga hadhay. Wuu ka takhallufo, markaa muhiimad buu ku hadhay. Had iyo jeerna caadi ahaan rasuulka waxaa ahaan jirtay inuu jeyshka xaggiisa dambe uu socdo oo uu gelin ka dambeeyo, sida axaadiis badan ay sheegayaan. Faadraknaa, waxaan markaa faadrakanaa, wuuna soo gaadhay. Markii uu naga hadhay wuu naga daba yimid oo wuuna soo gaadhay. Waqad arhaqatnaa alcasru, waqad arhaqnaa, halka dabdiga wuxuu yidhi bifatxi ilhaa, haada oo la fadxiyo, iyo walqaaf, iyo qaafka labadaba. Arhaqanaa bay markaa noqonaysaa. Waqad arhaqanaa, aniga markaa qaafka waa uu sukuuninaya. Mardii qaafka uu sukuuniyo markaa waa inay noqoto waqad arhaqna alcasru oo mansuub marfuuc cala alfaaciliya casrigu noqonaya. Haddii laakiin bifatxi ilhaa'i walqaaf arhaqanaa haddii la yidhaahdo, iyadoo ayna soo haleeshay bay noqonaysaa. Alcasru casarkii, marka casrku faacil weeyaan, marfuucun cala alfaaciliya, kada liabi darri. Wa fii riwaayati Kariima biiskaani ilqaaf, waqad arhaqnaa, waqad arhaqnaa alcasr waa in markaa la yidhahdo, walcasru mansuubun bilmafcuuliya. Riwaayadda hore waxaa xoojinaya buuri riwaayat alasiili oo tidhi arhaqatna, waqad arhaqatna bifatxi ilqaafi bacdaha muhanaatun saakina. Marka ama annagoo salaaddii casar gaadhnay weeyaan ama salaaddii casarona soo gaadhnay weeye, labaduna da waa isku macnoon. Irhaaquna waa alidraaku walghishyaan, waa shaygii ku soo haleela weeyaanoo xilligiisu uu taagan yahay. Marka rasuulku wuxuuna soo gaadhay tiyoo salaaddii casarna ayna haleeshay. Kabacdi sida shaarixu inoogu sheegayo, waxay dib ugu dhigeen marka hore oo aanay u sii tabaabulshaysanin weysaysigiisa, waxay markaa filayeen inuu rasuulku ka daba yimaado oo uu markaa soo gaadho. Ta'ahurka taasaa markaa keentay. Kabacdi markay arkeen wakhtigiioo taagan ayaa waxay bilaabeen inay degdegaan oo ay weysadii dedejiyaan oo cagtii ay ka dhigaan sidii waxay masaxayaan oo kale, laakiin waa maydhi, way maydhayeen, laakiin waa maydhi degdeg ku jiro oo masixitaan u dhow. Fajacalnaa, waxaan bilownay, natawada'u, inaan weysaysanay buuri saxaabigu, oo wanamsaxu, aan masaxno, calaa arjulinaa. Masxigaasi waa macnaha waxa weye waa gusli yushbihu lmasxa wey, ee maaha inay masxiga gacanta saa u marinayeen waxa weeyaan cagta ama qadamka, taa ma samaynayaan saxaabadu, sababtoo masxiga lama ogolo haddaanad khuf xidhnin, ee waa degdegii ayaa keenaya. Fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa kii ugu dheeraa, isagoo rasuulku yidhi: weylun lilacqaab min annaar, hoog waxaa u sugan, weylun hoog, lilacqaabi cidhbo xaggood buu u sugan yahay, hooggaasoo min annaari naar ku bayaansan oo naar ah. Maratayni aw alaaa, laba jeer ama saddex jeer buu rasuulku sidaa yidhi. Marka waa maydha weeyaan ee yaan la masixin. Baabulmadmadati fi lwuduu. Baabkan wuxuu baabaystay musanifku almadmadatu fi lwuduu, weysada in la luqluqdo oo madmado la sameeyo. Madmadaday markaa waxa weeyaan iyaduna waxay raacsan tahay istinshaaqa iyo istinhaarkay la xukun tahay, oo culimmadii labadaa waa waajib yidhi, tanna waa waajib bay odhanayaan oo waa la xukun. Wuxuu yidhi musanifku: qaala huwa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa weriyey buu ka wadaa, oo waa tii aan soo sheegnay ahayd, waa markuu ishaarayo axaadiista baabka ku timiday. Ibnu Cabaas baa weriyey baa macnaha laga wadaa. Qaala huwa Ibnu Cabaas, isaga waan soo aragnay buu yihi shaarixu. Wa Cabdilaahi ibnu Sayd isaguna wuu iman doonee. Can inabiyi sala allahu alay waslm, rasuulkii ka wariyey. Qaala musanifu: xadaana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can الsuhriyi qaala akhbaranii Caطaa ibnu Yasiid can Xumraan mowla Cuthmaan ibni Cafaan annahu ra'aa Cuthmaan dacaa biwaduu'in faafraqa calaa yadayh. Abulyamaan waa aan soo aragnay, Abulyamaan Alximsi. Shucaybna waa Shucayb ibn Abi Xamsa, Suhrina waa imaamkii jaliilka ahaa. Qaala akhbaranii Cadaa ibnu Yasiid Almadani can Xumraan mowla Cuthmaan ibni Cafaan. Dhammaan sanadkan in badan bayna soo maray. Annahu ra'aa Cuthmaan, Cuthmaan buu arkay, dacaa isaga oo dalbay, biwaduu'in weyso, fa afraqa calaa yadayhi, labadiisii gacmood buu markaa ku shubay biyihii, min inaa'ihi buu ka soo shubay weelkiisii ay biyuhu ku jireen, faqasalahumaa, labadii gacmood buu maydhay, waa kafkii.
Alaaa maraatin, saddex jeer. Markuu kafkii saddex jeer maydhay, uma adkhala yamiinahu, midigtuu dhex gashaday, filwaduu'i, weelkii, bifatxi lwaaw. Uma tamadmada wastanshaqa wastanhara, intaba wuu sameeyey. Uma qasala wajhahu alaaa, saddex jeer buu maydhay, wayadayhi, labada gacmoodna wuu maydhay, ila almirfaqayn, ilaa laga gaadhayo xusullada, alaaan, saddex. Uma masaxa bira'sihi, madaxuu masaxay. Uma qasala, wuu maydhay, kullu rijlin alaaa, lug kasta wuxuu maydhay saddex jeer. Uma qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alay slam yatawada'u naxwa wuduu'i haada. Oo waqaala, wuxuu yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada uma sallaa rakcatayn, laba ragcadood tukada, laa yuxadiu fiihima nafsahu, labadaa ragcadood unu naftiisa u warramaynin oo waswaas oo dhan uu ka ilaaliyo qalbigiisa, qafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi, Ilaahay wuu dhaafayaa dembigiisii uu hormarsaday. Qufraanu dunuubkana kule shuraaxda dib ugu noqonaysaan. Jumhuurtu waxay yidhahdaan ay u badan yihiin waxa weeyaan waa wixii saqaa'ira uun, iyagoo daliishanaya adilo kale oo tilmaamaysa majtunibat ilkabaa'iru, inta kabaa'irta haddii laga fogaado intaa saqaa'irta ayaa lagu dhaafaya. Marka wixii kabiirada ahaa iyagu ma soo galayaane toobay u baahan yihiin. Iyo culimmada qaarkood leh maadaama wuxuu min baab alfadaa'il ay tahay, waxa weeyaan aqiisa ma gasho shayga markaa la tilmaamee la yidhahdo shaygaa iyo shaygaasi haddaad samayso waa lagugu dhaafayaa dembigiisa, haddaad ka fogaato kabaa'irta marka lagu dhaa shayadan baad ku dayni. Marka wixii kabaa'ir haddaad ka fogaato unbaa lagaaga dhaafayaa wey. Ama wixii la idlaaqa bay yidhahdeen sidaa lagu daayo labadiiba ha soo hoos galaan bay yidhahdeen oo iskaga qiyaas qaadan mayna bay leeyihin. Calaa ayi xaal, waxa weeyaan waxaad moodaa inay culimmada badankooda xoojinayaan in kabaa'irta haddii laga fogaado saqaa'irta lagu dhaafayo shayadani, laakiin kabiiradii aan lagu dhaafayn oo kabiiradii ay u baahan tahay waxa weeyaan tawba. Baabu ghasli lacqaabi wa kaana bnu Siriin yaqsilu mowdica alkhaatim idaa tawada'a. Wuxuu u baab yahay buuhi ghaslu lacqaab, cidhbaha inuu qofku maydho. Xadiiskii weylun lilacqaabi min annaar kii buu keenaya. Cidhibtuna waa inta ugu badan ee qofku uu iloobo ama waa meelaha uu ihmaalka ku sameeya inta badan. Waad arkaysa qofku isagoo cidhibtiisii bannaan tahay inuu ka digtoonaaday weeyaan, goodi adag baa ku yimid. Wuxuu markaa raaciyey musanifku shay tilmaamaya siday ugu dadaali jireen salafku xubnaha oo dhan maydhigooda inay biyuhu gaadhaan, oo aan loola jeedin uun cagtiyo keliyaata. Weylun lilacqaabi min annaar, qofkay cidhbuhu bambannaan yihiin keliya uun inuu hooggaasi iyo goodigaasi ku dhacayo, bal xubnihii weysada oo dhan way soo hoosgalayaan, sida xusulladii, sida wejigii ay badhbannaan yihiin, acdaadii weysada oo dhan. Welidaa wuxuu daba dhigay inuu Ibnu Siriin ku dadaali jiray halka khaatamka iyo fargalka uu ku xidhan yahay oo uu maydhi jiray mowdica khaatimka. Riwaayaadka qaarkood halkan wuu dhaqaajin jiray bay yidhaahdeen, yuxarik alkhaatam, si biyuhu u hoos galaan, oo markuu waasica yahay weeyaanti ee fargalkii ay biyihii hoos marayaan. Markaa qofku uma baahanayo wax taxriiga. Haddii markaa waxa weeyaan taxriik ay biyihii ku galayaanna, oo marka uu dhaqaajiyo aad dhaqaajiso biyihii ay galayaanna waad dhaqaajin. Haddaanu taxriikba u baahnayn oo waasic yahay biyuhu hoos marayaanna de waad weysaysan uun. Hadday labada midnaba aanay ahayn uu kugu dheggan yahay oo laysleeyahay kolle intaa mawdica uu haystaa biyihii ma gaadhayaan, marka waxa fiicanta inaad furto. Wayse jiraan culimo odhanaya mar hadduu khaatamku wareeggiisu uu yar yahay intaasi waa macfi oo wax markaa weysadii ay yeelaysaa ma jirto. Laakiin shayada kale dee ka culculisa sida saacadoo kaleeto taa iyada wuu furaya, iyadu meel adag meel markaa waasicay qabsanaysaa. Wa kaana Ibnu Siriin yaqsilu, Ibnu Siiriin wuxuu ahaa kii maydha mowdica alkhaatim, khaatamku halkuu ku jiro waa uu maydhi jiray idaa tawada'a, markuu weysaysanayo. Mowdica macnaha khaatamku uu ku xidhan yahay wuu maydhi jiray weeyaan. Riwaayadan odhanaysa wuu wareejinayena dee waa isla halkii uuna markuu wareejiyey biyihii baa galaya. Halka weli haada tacliiq, tacliiqa Ibnu Siiriin, xadiiska Ibnu Siiriin uu tacliiqiyey musanifku, wasalahu lmusanifu fi taariikh, kitaabkiisa taariikh Albukhaari ayuu ku tacliiq ayuu ku sheegay sanadkiisa, can Muusa ibni Ismaaciil can Mahdiy ibni Maymuun canhu, warawaa ibn Abi Shayba can Hushaym can Khaalid canhu, ay Ibnu Siiriin, annahu kaana idaa tawada'a xaraka khaatamahu, wuu dhaqaajin jiray. Walisnaadaani saxiixaan, labada sanadna waa saxiix. Fayuxmalu, waxaa lagu xambaari markaa taxriigaasi Annahu kaana waasican bixaythu yasilu almaau ilaa maa taxtahu bitaxriik. Waa markuu waasic yahay, biyihii ku hoos ay hoos galayaan, taxriigga ay ku hoos galayaan. Haddayse markaa waxa weyn taxriigga ku hoos geli waayaan biyuhu, de waa inuu iska siibo qofkii si uu u gaadhsiiyo xubinkii. Idan waa in wax maanicihoo biyaha ka mancinaya acdaadii weysada waa inaanay jirin. Qaala almusanifu: xadaana Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadaana Shucba qaala xadaana Maxamed ibnu Siyaad qaala samictu Abaa Hurayrata wa kaana yamuru bina wannaasu yatawada'uuna min almadharati. Sanadka Aadam waa Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaaniyu, in badanna waynu soo aragnay. Qaala xadaana Shucba qaala xadaana Maxamed ibnu Siyaad. Maxamed ibnu Siyaad wuxuu yidhi shaarixu huwa Aljumaxi buu yidhi Almadani, oo wuxuu kaa markaa ixtiraasayaa inaad aanad ku fasirin inuu yahay Alhani, lal Alhaniyu Alximsi buu. Marka Maxamed ibnu Siyaad waa labo: mid waa Maxamed ibnu Siyaad Aljumaxi, waa Abulxaaris Almadani, oo waa kan, waa dabaqadii saddexaad. Kan uu shaarixu ina yidhi lal Alhaniyu, Alhanina maahana, waa Maxamed ibnu Siyaad Alalhani baa leedha. Kaasina kunyadiisu waa Abu Sufyaan, kanna kunyadiisu waa Abulxaaris. Kaasi waa madani, kani waa madani, kaasina waa Ximsi. Kani waa dabaqadii saddexaad, kaasina waa dabaqadii afraad. Wuuna kuu kala farqiyey oo wuxuu ku yidhi lal Alhaniyu buu yidhi, Alhani maaha buuri. Alhanina waa bifatxi lhamsa. Aniga halkan wuxuu qorayaa lal Ilhaniyu, Ilhani maaha, waa bifatxi lhamsa, Alhaniyu Alximsi. Qaala samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre ayaan ka maqlay buu yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra yamuru binaa, kiina soo mara ayuu ahaa. Wannaasu walxaal annaasu dadku yatawada'uuna ay ka weysaysanayaan min almidharati, macnaha weelkii weysada loogu talagalay ee loo diyaariyey, iyagoo ka weysaysanaya. Oo waa dee weysada dhulka la dhiga weeyaan, waa meelihii weysada, waa weysada lafteedii waa midhara la odhanaya, waa aaniyadii lagu weysaysanayay. Qaala wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu'a, ku xeel dheeraada weysada buuri. Waa Abu Hurayra. Ciladii markaa uu u amrayay in ay weysada ku xeel dheeraadaan waa fa inadan, fa ina Abalqaasim qaala, wuxuu yidhi rasuulku: weylun lilacqaabi min annaar. Waana meesha asbiqu lwuduu'ada inay tahay min qowli Abi Hurayra oy mudraj tahay laga qaato weeyaan. Waayo mudrajka waa lafdi uu saxaabigu ku daro xadiiska oo aanu tilmaamin inay qowlkii rasuulka ay tahay calayhi salaam. Kabacdi qofku uu u qaato un inuu xadiisku iswada raacsan yahay oo uu hadalkii rasuulka uu yahay. Laakiin riwaayad kale ayaa la ogaadaa baa la dhaha marka dambe oo la eegaa oo mudrajka markaa ka saarta qaybta markaa waxa weeyaan xadiiska. Iminka waa kan asbiqu lwuduu'adii ee waxa weeyaan inay qowlkii Abi Hureyre ay tahay de way caddahay. Ama xadiiska rasuulku waxa weeyaan weylun lilacqaabi min annaar. Baabu qasli rijlayni fi naclayni walaa yamsaxu cala naclayn. Qaslu rijlayn wuxuu u baab yahay labada lugood oo la maydho, fi naclayni kabaha lagu dhex maydho, oo qofku isagoo kabihii xidhan hadduu weysaysanayo, idan kabihii khuf maahee, waa inuu cagihii maydhaa. Sida inagu markaan dee sandalka iyo dacaska oo kaliya aad ku weysaysanayso waad ku dhex maydhaysaa ee odhan maysid waan masaxayaa. Wuxuuna baabka u keenay sida shaarixu inoo sheegayo, maadaama khufka la masaxayo, waa intaasuu qof cilmigiisu halkan aanuu gaadhin uu yidhaahdaa kabtana waa marka la xidhan yahayna cagta waa la masixo. Markaasuu kuu kala farqinaya, wuxuu ku leeyahay musanifku shayga la masaxaya waa khufkee, kabta maaha. Waa saa buuri. Marka waa in la masaxo buu yidhi, waa in la maydho buu yidhi labada lugood fi naclayni, naclaynka lagu maydho. Walaa yamsaxu cala naclayni, laakiin labada naclaynka korka ka masixi maayo, taa khufkay gaar ku tahay. Sharaxa hoostana wuxuu yidhi: laysa fi lxadiis alladii dakarahu tasriixun bidalika, si sariix hadda xadiiskuuma sheegin, wainamaa huwa ma'khuudu min qowlihi yatawada'u fiiha. Xadiiska yatawada'u fiiha buu yihi Cabdillaahi bni Cumar, rasuulku wuu ku weysaysanayay naclaynka. Yatawada'u fiihaadaasi waxa asal u ah weysada dee maydhi, saas wey, lianna alasla fi lwuduu'i huwa alguslu, asalku waa maydhi. Walianna qowlahu fiiha yadullu cala algusli, kalimatu fiihana gusli bay kutusaysaa. Walow uriida almasxa laqaala calayha buu odhan lahaa hadduu masxi doonaayo. Marka waa uun inaan loo qaadanin masxul khufeynka inuu shamlinayo macal kabihii, ee kabuhu ma soo galayaane waa inaad labadii lugood aad maydho.
Waxaa kaloo eegtaa sharaxa halkuu yihi qowluhu walaa yamsaxu cala naclayn, isla sharaxa uun, ay laa yaktafii bilmasxi calayha kama fi lkhufayn, sida labada khuf uu masaxayo ku kaaftoomi maayo markuu kabaa xidhan yahay inuu kabihii masaxo. Wa ashaara bidalika ila ma ruwiya can Caliyin wagayrihi min asaxaaba annahum masaxuu calaa nicaalihim fi lwuduu. Arrinkaasuu markaa tilmaamaya uu dhinac ka ishaaraya fi lwuduu uma salluu, inay macnaha kabaha intay masaxeen aanay cagtii maydhin oo sidii khufka ay ula mucaamaloodeen. Xadiiskaasina waxaa wariyey buu yidhi, waa xadiis marfuuc oo Abu Daa'uud wariyey buu yidhi keyrkiiba min xadiis Almuqiira ibn Shucba, laakiin dacafahu Cabdiraxmaan ibni Mahdi wagayruhu min ala'ima, way daciifiyeen. Adiladanina kama hor iman karo. Wastadalla Daxaawiyu, Daxaawi wuxuu u daliishaday cala cadami alijsaa'i bilijmaaci cala ana alkhufayna idaa takharaqa xataa tabduwa alqadamaan ana almasxa laa yujsiu calayhima. Daxaawi wuxuu yidhi waxaan u daliishanaynaa inaan kabaha la masaxaynin, waxa ijmaac uu ku yimiday buu yidhi oo lagu kulansan yahay labada khuf hadday dilaacaan ilaa labadii lugood la arko inaan la masaxaynin buu yidhi, oo masxigaasi aanu gudaynin. Marka kabihiina maxay la mid yihiin? Dee waxa weeyaan cagti baa muuqata, laakiin khufka waa hadduu dilaacu weyn yahay ilaa cagta inteedii badnayd la arkaayo, ama haddii khufku dilaac yaroo fudud uu leeyahay ama dalool aan weynayn, taa khilaaf baa ku jira oo culimmada qaarkood baa lagu masaxaya, sababta khufkii saxaabadu ma wada ahaynba dhammaantood khuf wada cusub, maadaama ay ku socon jireen ay howlo badan ku qabsanayeen. In la yidhahdo khufkay wada xidhnaayeen oo dhan khuf wada cusub buu ahaa oon meel la dalool ka lahayn, wax sugan maaha bay yidhahdeen. Laakiin hadday wax badani muuqato dee la masixi maayo. Qaala fakadalika naclaan, labada lugoodna waa labada kaboodna waa sidaa un, liannahumaa laa yufiidaani alqadamayn, labada qadameynka ma wada asturayaan. Calaa ayi xaal muhiimaddu waa waadix oo waa in wixii khuf ah uun maahine wixii kaba ah eed xidhan tahay ma masaxaysid. Qaala musanifu xadaana Cabdilaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malik can Saciid Almaqburiyu can Cubayd ibni Jurayj annahu qaala licabdillaahi ibni Cumar: ya aba Cabdiraxmaan, ra'aytuka tasnacu arbacan lam ara axada min asxaabika yasnacuhaa. Sanadka Cabdilaahi ibni Yuusuf waa Cabdilaahi ibni Yuusuf Atiniisi Abu Maxamed Alkalaaciyu, waa min ahbati man rawaa can Muwada, wuxuu ka qaadaya Malik ibni Anas can Saciid Almaqburiyu, Saciid ibni Abi Saciid Almaqburiyu, can Cubayd ibni Jurayj, Cubayd ibni Jurayj Attaymi mowlaahum Almadani, waa dabaqadii saddexaad Cubayd ibni Jurayj. Sharaxna wuxuu inoogu sheegay Xaafid ibn Xajar Cubayd ibnu Jurayj waa mowla Bani Taym, waa kaa mowla Bani Taym madani wey. Wuxuu uhi walaysa baynahu wa bayna ibni Jurayj alfaqiih almaki mowla Bani Umaya nasab. Waxaa jiray oon soo aragnay faqiih markaa waxa weeyaan imaam muxadithana ahaa oo la yidhahdo Cabdilmelik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj Almaki, waana markaa sheekhii Gundar aynu soo nidhi isagaa u bixiyey laqabka Gundar, Maxamed ibnu Jacfar, oo markii uu tegey Basra, markaa isaguna reer Makaad buu ahaa baa la ydhaha, ayay axaadiis badan weydiiyeen si ay uga faa'iidaystaan. Marka axaadiista qaarkood uu qalday ayuu ku goohay baa la ydhaha, amase uu ku markaa uu mushaaqabo ku sameeyey Maxamed ibnu Jacfar. Markaasuu ku yidhi uskud yaa Gundar, waa kii ku odhan jiray. Markaa laqabka isaga ayuu ka baxay baa la ydhaha. Marka faqiihaasi makiga oo mawla Bani Umaya ah iyo Cubayd ibnu Jurayjgani wax nasaboo ka dhexeeya ma jiro, yacni ayaan loo qaadan Cabdilcasiis ibni Cabdimalik ibnu Jurayj inuu adeerkii yahay, kani maaha buu yidhi. Waqad taqadama fi lmuqadamati ana alfaqiiha, faqiihu waxa weeyaan buri huwa Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj. Faqad yadunnu, waxaa laga yaabaa inuu maleeyo dadka qaarkood ay maleeyaan ana hada camuhu walaysa kadalika, inuu adeerkii yahay oo u qaataan ma aha. Wahada lisnaad kulluhu madaniyuun buuri, sanadkanina waa madaniyiin. Wa fiihi riwaayat alaqraan buuri. Riwaayat alaqraan waa wixii isku mid ah ee isku dabaqa ah oo kala qaada, lianna Cubaydan wa Saciidan taabiciyaani min dabaqati waaxida buuri. Saciid Almaqburi iyo Cubayd ibnu Jurayj waa laba taabiciyo isku dabaqada, marka waa riwaayat alaqraan weeyaan.
Cubayd ibnu Jurayj baa wuxuu ku yidhi Cabdilaahi ibni Cumar: yaa abaa Cabdiraxmaan, waa kunyada Cabdilaahi ibni Cumar radia allaahu canhu, ra'aytuka, waxaan arkay buu yidhi, tasnacu inaad samayso arbacan, afar shay, lam ara, maan arag, axadan, qof oo min asxaabika, asxaabtaada ka mida, macnaa asxaabtii rasuulka buu jeedaa, yasnacuhaa, iyagoo samaynaya. Afar shay baan kugu arkay ood samayso oo asxaabta aanan ku arag inay samaynayaan. Qaala: wamaa hiya ya bnu Jurayj? Ibnu Jurayjow, maxay tahay buu yidhi arrintaas. Qaala: ra'aytuka, waxaan ku arkay, laa tamasu, inaanad taabanaynin taabashadii salaanta ahayd, min alarkaani, arkaanta, ila alyamaaniyeyni, labada yamaaniyiinka laydhaa maahinin. Oo beydku afar rukni buu leeyahay, laba yamaaniyeyn baa laydhaa oo waa labada xagga Yamanta xiga, midunbaa Yamanta xiga, ka kalena waa min baabi taqliib baa leeyahay, oo Xajarul Aswadku ka rugniga uu ku jiro kaasaa Yamanta xiga, ka kalena dee markaa waa min baabi taqliib. Yamaaniyeyn baa labadaa laydhaa, labana Shaamiyeyn baa la ydhahdaa oo waa labadan kale ee xagga xijriga xiga weeyaan. Marka labada xagga xiga yamaaniyiinka labada laydhaa, mid waa Xajarul Aswadka ku jiraba, midna waa ka kale. Labadaa waa la salaamayaa, salaam bay leeyihiin. Labadan kale laakiin ma salaami jirin Cabdillaahi bni Cumar, waana ka halkan ku sheegay. Rasuulkuna markaa maan arag buuri isagoo labada rugni mooyaane ka salaamaya labada kale maan arag buuri. Midda kale, labada kale qawaacidu Ibraahim kuma taagna, oo waa ta xijrigu laga soo gooyey, oo markay halkaa marayeen dhexda iyagoon qawaacidu Ibraahim wada gaadhsiinin reer Quraysheed ayay nafaqadii ka go'day. Markaa intani xijriga ahee darafka ah ee wareegsan dee ilaa intaa in la gaadhsiiyey ahayd, marka way kuwa ka sokeeya qawaaciddii Ibraahim maba gaadhsiisnaba, saas la ajligeed salaantii ma yeelanayaan. Intaa xijrigana waa taarkeedee dawaafka lagu daro. Idan dawaafka haddaad xijriga ka tegto, dawaafkaagu dawaaf noqon maayo oo beydkii kumaad wada dawaafin. Markaa lama salaamayo calaa ayi xaal labadaasi. Marka waxaan ku arkay buu yidhi adigoo oo aan taabanaynin ila ruknayn, ilaa min alarkaani, arkaanta beytka, ila alyamaaniyiin, labada yamaaniyiinka amaahini. Wa ra'aytuka, waxa kaloon ku arkay, talbasu, adigoo xidhanaya, annicaala asibtiyata, kabaha nooca la dhaha asibtiya, oo ah markaa waa kabo ka samaysan jildulbaqar oo laakiin markaa laga hooriyey timihii, oon time lahayn wey, shacrigii aan lahayn, nicaalu sibtiya la ydhaa. Adoo kuwa xidhan oo ku weysaystaan ku arkay nicaala sibtiyati. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay, tasbuqu, adiga oo isku sibaaqaynaya, bisufrati, sufrada oo zacfaraanka ah, zacfaraankana adoo marsanaya sibaaqaas ayaan ku arkay. Marka wa ra'aytuka, waxa kaloon ku arkay, waa arrintii afraade, idaa kunta bimakkata, markaad Maka joogto, ahalla annaasu, dadku inay markaa ku dhawaaqaan talbiyada, idaa ra'w alhilaala, markay hilaalu Dilxijaba arkaan. Walam tuhilla anta, aduu laakiin kuma dhawaaqdid talbiyada, xataa kaana yoomu tarwiyat, ilaa yoomu tarwiya aad gaadho oo maalinta sideedaad aad gaadho. Amaa inta kale waxaan arkay markii hilaalu Dilxijaba ay bilataba inay talbiyada ku dhawaaqaan, adiguna talbiyada kuma dhawaaqdid ilaa maalinta sideedaad yoomu tarwiya maahin. Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi Cabdilaahi bni Cumar: ama alarkaanu, arkaanta buu yidhi, fa innii anugu lam ara, maan arag, rasuulallaahi sala allahu alay slm, rasuulka oo yamasu, taabanaya ama salaamaya, ila alyamaaniyeyni, labada yamaaniyeynka mooyaane, labada kale maan salaamin jirin rasuulka, kamana sugna. Wa ama nicaalu sibtiyati, kabaha noocaa sibtiyada, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay slm, rasuulkaan arkay, yalbasu, isagoo xidhanaya, annacla, kabta, allatii taasoo laysa fiiha shacrun, wax timaa aan lahayn, shacrun shacarun macnaha tima aan lahayn wey. Waana kabaha ka samaysan laga sameeyey jildiga markaa baqarka, iyaga oo laga saaray markaa waxa weeyaan qaaday timihii, kuwaabaa nicaalu sibtiya bikasri siin, asibtiyati. Wayatawada'u fiiha, uuna ku weysaysan jiray buuri rasuulku, waa uu ku weysaysan jiray macnaha nicaalu sibtiyadaas. Oo waa halka baabu qasli rijlayni fi naclaynidu intaasuu maxalu shaahidku yahay. Wayatawada'u, wuu ku weysaysan jiray, fiiha, kabta dhexdeeda. Marka cagti wuu maydhayaa ee ma masaxayo. Idin waa ka shaarixu inuu soo yidhi weysada xaqeedu waa qusli, ilaa wixii masaxa layna yidhi oo sida madaxaa maahayn.
Fa ana anigu uxibu, waxaan jecelahay buui, an albasahaa, inaan xidho, maadaama rasuulkaan ku arkay isagoo kabaha xidhanaya. Waayo Ibnu Cumar wuxuu ku jiray saxaabada dadka xagga itibaaca iyo aathaarta rasuulka aadka markaa waxa weeyaan ugu xeel dheer, ilaa xajka xataa meelihii uu rasuulku marayay, halkuu fadhiistay, halkuu ka wareegay, oo uu markaa waxa sideedii uu u maray. Waana markaa waxa weeyaan tatabuc aad iyo aad u xeel dheer inuu markaa u samayn jiray. Sidii baan anna markaa u jecelahay buui. Wa ama sufratu buuhi, sufrada oo waa zacfaraanka oo laysku sibaaqeeyo, fa innii anigu ra'aytu rasuulallaahi sala allahu alay slm, rasuulka ayaan arkay, yasbuqu bihaa, isagoo sibaaqaasi markaa waxa weeyaan marsanaya. Sacfaraankuna haddii sufrada markaa oo midabka asfarku ka dhigaya dharkii iyo dee timihiiba. Marka haddii madaxii la mariyo ama timihii la mariyo, taa iyada khilaaf kuma jiro, oo waa kii rasuulku laa hayiruu haada shayba wajanibuuhu sawaad. Marka wixii uu mariyo midabkuu dooni ha ahaadee, dee sufradii wuu marsan karaa, timihii wuu marinayaa. Laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay dharka in la marsado, oo waa kii marka axaadiis badan ay ku timiday inuu yahay markaa min libaasi nisaa, libaas almusacfarka, oo markaa waxa weyn aan loo ogolayn qofka. Inkastoo halkan aanuu sheegin hadda rasuulku siduu halku muxuu ku sibaaqayn jiray. Haddii markaa lixyadii iyo ay noqoto madaxii, marka taa waa lagu sibaaqayn karaa, waa la marin karaa. Laakiin hadday noqoto dharkii iyo waxa weeyaan ay noqoto, taas iyadoo axaadiis baa ku timid oo nahyi baa ku yimi, khilaaf baa laakiin ku jira taa lafteeda, culimada qaar baa baneeyey. Laakiin Cabdillaahi bni Cumar isagu sida ay ka sugan wuxuu marin jiray dharkiisa iyo garhkiisa iyo madaxiisaba uu marin jiray, ku sibaaqayn jiray. Fa ana anigu uxibu, waxaan jecelahay buuhi, an asbuqa biha. Wa ama alihlaalu buu yidhi, ihlaalka oo talbiyada oo lagu dhawaaqo, fa innii anigu lam ara, maan arag, rasuulallaahi sala allah alay slm, rasuulka oo yuhillu talbiyadaysanaya, xataa tanbacisa bihi, ilaa ay la dhaqaaqdo raaxilatuhu, gaadiidkiisu. Gaadiidkiisu markuu la dhaqaaqo maalinta sideedaad ee yowmu tarwiya uu jeedo, markaanbuu talbiyada ku dhawaaqi jiray buu. Laakiin hilaalu dilxija markay bilaabanto talbiyada markaa ma aanu samayn jirin. Marka intaba rasuulka ayaan kaga daynaya. Baabu tayamunu fi lwuduu'i waalgusli waalghasli. Atayamunu midigaysi uu qofku midigta ka bilaabo, fi lwuduu'i waalgusli, fi lwuduu'i waalghasli, maydhiga iyo weysadaba inuu markaa midigta ee uu ku bilaabo, oo fadli ay leedahay midigtu. Qaala almusanifu xadaana Musadad qaala xadaana Ismaaciil qaala xadaana Khaalid can Xafsa bintu Siriin can Ummu Cadiyata qaalat qaala nabiyu sala allah alay slam lahunna fii gasli ibnatihi ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Musadad waa Musadad ibnu Musarhad, Ismaaciilna waa Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ibnu Culaya, almacruufu biibnu Culaya. Culayana waa ismu ummihi, mana ogoleen in la yidhaahdo. Waa kii Shaafici odhan jiray alladii yuqaalu lahu ibnu Culaya buu odhan jiray. Waa dabaqadii sideedaad, waana imaam jaliil ah. Qaala xadaanaa Khaalid, Khaalid ibnu Mihraan Abulmanaasil Alxadaa. Xadaana waxaa loogu bixiyey Khaalid Alxadaa, kaana yujaalis, wuu la fadhiisan jiray, markaa saasaa nisbada uu qaatay xadaaga. Musanifkuna uu kuu sheego Ismaaciil waa ibnu Culaya bui, Khaalidna huwa Alxadaa bui. Sanadkuna dhammaantii waa basriyiin. Khaalidna wuxuu ka qaadayaa can Xafsata bintu Siriin. Siriin awlaad wuxuu lahaa baa la dhaha ilaa 23 ah waa Siriin. Marka intooduba mashaahiir bay ahaayeen, laakiin waxaa ugu mashhuursan baa la dhahda xagga xadiiska waxa weeyaan waa afar, laba dumara iyo markaa iyo laba raga. Afar raga baan ujeeda iyo laba dumara, waa lixda. Lixdaasaa mashhuur ku ah xadiiska, laakiin way ka badnaayeen intaas, ilaa dhowr iyo 20 way gaadhayeen. Marka waxaa ka mid a gabdhuhu waa Xafso iyo Kariima. Xafsa waa tan hadda xag ka qaadaysa Umu Cadiya.
Wiilashuna waa Anas Ibnu Siiriin iyo Maxamed Ibnu Siiriin, Maxamed baana u weynaa, iyo Macbad Ibnu Siiriin iyo Yaxya Ibnu Siiriin. Waa kuwa markaa waxa weeye wiilashu. Marka waxay ahayn markaa awlaadu mubaaraka oo ahlulxadiis ah. Umu Catiya ayuu ka qaadaysaa marka Xafsa qaalat: qaala nabiyu sala allahu alay slam lahunna, rasuulku waxa uu ku yidhi markaa lahunna, macnaha dumarka Umu Catiya iyo intii la joogtay, fii qasli ibnatihi Saynab, markii la meydhayey ibnatihi Saynab radi allahu canha, ibda'na bimayaaminihaa buu rasuulku, ka bilaaba midigyadeeda, wa mawaadici lwuduu'i minhaa, iyo meelihii weysada ee jirhkeeda ka mid ahaa halkaa ka bilaaba. Qaala almusanifu: xadaana Xafs ibn Cumar qaala xadaana Shucba qaala akhbaranii Ashcath ibnu Sulaym qaala samictu abii can Masruuq can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alay slm yucjibuhu tayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa duhuurihi wa fii sha'nihi kullihi. Sanadka waa Xafsi ibnu Cumar, Xafsi ibnu Cumar ibnu Xaarith ibnu Sakhbarata Alasdi, Abu Cumar Alxawdi. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar: hiqatun habtun buuri, uciiba fii akhdi alujra cala alxadiid, manaa xadiiska inuu ujro ku qaato ama mushqaayadu ku qaato ayaa lagu ceebeeyey buuri, oo macnaha meel waxyaalaha laysku dacniyo ayay ka mid ahay. Waana masale khilaafiye ah oo markaa dee bacdu ahlilcilmi ay u bannaynayaan haddii qofku markaa waxa weeyaan uu kaga mashquulayo dalabu quutihi, ay ka mashquulinaysa buuri inuu xadiiskii dadka uu baro, markaa waxa weeyaan way u bannaanta, waa jaa'is bay yidhahdeen, baytumaal muslimiin oo laga siinayana aanu jirin. Haddii laakiin intaa mid ay jirto oo labadii uu jamcin karaayo, labadii arrimood, macnaha isagoo dee waxna qabsanayo, iska xoogsanaya, dadkiina cilmi xadiiskii baraya, ma aha bay yidhahdeen inuu wax ku qaato. Marka way ku ceebeeyeen arrintaas, laakiin maaha masale la isku waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi: qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Ashcath ibnu Sulaym, Ashcath ibnu Abi Shacthaa, waa Ashcath ibnu Abi Shacthaa. Abishacthaana de waa kunyada aabbihii weeye, magaciisuna waa Sulaym. Marka Ashcath waa dabaqadii lixaad, aabbihiina waa Sulaym ibnu Aswad ibnu Xandalata Abushacthaa Almuxaaribi, waxa weeyaan Alkuufi, waa dabaqadii saddexaad, oo waa ka aabbihii ka qaadaya can abi Abishacthaa. Marka waa kunyada Aswad ibnu Sulaym ibnu Aswadna waa magaciisa. Can Masruuq, Masruuq ibnu Lajdac ibnu Malik Abu Caaishata Alhamadaniyu Alkuufi, iqatun habtun faqiihun caabid, saasuu yidhi Xaafid ibn Xajar. Waa dabaqadii shanaad wey, waana mukhadram. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allah alay slm yucjibuhu tayamunu, tayamunka ayuu rasuulku jeclaa, midigta inuu ka bilaabo, fii tanaculihi markuu kabaha xidhanayo, wa tarajulihi markuu feedhanayo midigtuu ka bilaabi jiray, wa tuhuurihi markuu dahaaro qaadanayana midigtuu ka bilaabi jiray, wa fii sha'nihi iyo sha'nigiisa kullihii dhammaantiiba, ilaa waxa aan la ogolayn in midigta markaa lagu bilaabo maahine. Baabu iltimaasi lwuduui idaa xaanat salaatu. Baabkan 32aad wuxuu baabaystay iltimaas ilwuduu, weyse inuu qofku raadsado, idaa xaanat salaatu, markay salaadda soo dhowaato. Salaadda hadday soo dhowaato inuu weyse markaa uu raadsado, marka wakhtiga weysadu ay timaado, salaadda xilligeedu markuu yimaado. Halka sharaxa wuxuu yidhi: idaa xaanat bilmuhmalati ay qarubat salaat, oo markay salaadda soo dhowaato. Waalmuraadu waqtuha aladii tawaqaca fiihi, tuuqacu fiihi, waa waqtiga la ridaayo salaadda. Kabacdi halkaa sharaxa adoo sii wada halkuu yihi qaala waqaalat Caaisha, kabacdi laba sadar waa ka yidhi qaala Ibnulmuniir, Ibnulmuniir oo ka mid a shuraaxda Saxiix Albukhaariga, baabkan musanifku wuxuu u keenay buu yidhi: araada alistidlaala calaa annahu laa yajibu talabu almaa'i litathiiri qabla dukhuuli alwaqti, weysada sii diyaargelaynteeda wakhtigoon gelin waajib kuguma aha buui, ee markuu wakhtigii salaadda uu gaadho ayay waajib kugu noqonaysaa dalabulwuduugi. Intuu u keenayana waa intaa buui, qabla dukhuuli lwaqti, wakhtigii oon gelin ka hor kuguma aha waajib raadinta weysadu, lianna nabiya sala allah alay slm, rasuulku lam yunkir calayhim alta'khiir, dibidhigidda ay weysada dib u dhigaan salaaddiioo taagan waa ka u yimiday ay kabacdi degdegeen Kuma diidin taasi, laakiin wuxuu ku diiday masixitaanka ay masaxayaan ee maydhigii aanay dhammaystiraynin. Lam yunkir calayhim altaakhiir fadalla cala aljawaas. Qaala almusanifu: xadaثana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malik can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin annahu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay slm waxaanat isalaatu. Waxbaan ka boodnaan maraynayaa. Wa qaalat Caaisha, waa xadiiska, waa tacliiq, way noo iman doonaa. Qisadii dheerayd weeyaan ee tayamumkuu ku soo degay, taasuu ku bilaabay. Baabu iltimaasi lwuduu'i idaa xaanat isalaat, weyse in la raadiyo markay salaadu soo dhowaato ayuu u baabiyey. Wa qaalat Caaisha, waxay tidhi Caaisha radi allahu canha: xadarat isubxu, salaaddii subax baa soo xaadirtay. Faltumisa almaa'u, biyaa la raadiyey, falam yuujad, lama helin. Fanasala tayamumu. Waa qisada dheer ay noo iman doonto, kitaabu tayamum baan ku arki doonaa. Tayamumkii baa markaa soo degay, way ciqdigeedu markuu lumay buu ahaa. Kabacdi ciqdigii lumay raadintiisii ayaa dib loogu dhacay, ilaa meeshii ay ku xabaasmeen ee ay ciqdigeedii uu ku lumayna wuxuu ahaa meel aan biyo lahayn. Waxayna rabeen intaa inay socod dheer galaanoo meel biyole ay dul degaan. Kabacdi waxaa la raadiyey biyo, biyaa la waayey. Sababtuna markaa waxa weeyaan de waa ciqdigaa Caaishaada la raadinayay, oo iyaduna ay Asmaa ka soo isticaaraysatay oo Asmaa baa lahayd. Kabacdi waa tii Abibakar lagu diray ee la yidhi dadkii bay xabaastay Caaisha oo ay ku xabaastay meel aan biyo lahayn. Kabacdi waa kii rasuulku marka aadka markaa iyadana hadalka ugu adkeeyey ee ii yimid dabay tiri rasuulka, rasuulkii oo calayhi salaam seexday oo dhabtaydii ku seexday ayuu Abibakarna ii yimiday tiri. Kamuuna igamuuna daynin bay tihi markaa inuu macnaha jidhkayga gujiyo ilaa mawdica rasuulku markaa waxa weyn uu hurdo maahin, oo uu igu lahaa bay tidhi: xabasti naasa, dadkii baad xabaastay, walaysa macahum ma, iyagoon biyana haysan. Abibakar de iyaga markaa waa loo soo sheegay, waxa yidhi Caaisha ficilkaa samaysay. Kabacdi markay sidii dhacday ayay aayatu tayamumkii soo degtay. Waa kii Usayd ibnu Xudayr odhan jiray: ree aala Bakarow, ma aha buuri tani barakadiinnii ugu horraysay buui, macnaa weligiiba baraka waad lahaan jirteen buui, ee inuu tayamum, aayatu tayamum inay inoo soo degto oo weysaysta weysadii markaan biyo weyno beddelkeedii inaan tayamumnaa waa barakadiinna buui, barakadiinna ku timid, maa tani barakadiinni ugu horraysay. Xadiiskuna waa inoo iman doonaa. Qaala المصنف: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك. Sanadka Cabdillaahi bni Yuusuf waan soo aragnay. Qaala akhbarana Malik can Isxaaq, Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa waa Anas walaalkii. Waxaan ujeeda waa Anas baa adeer u ah Isxaaq. Anas waxay walaalihiin Cabdilaahi ibn Abi Dalxa, Cabdilaahi ibn Abi Dalxata Abu Yaxya Almadani, waa dabaqadii afraad. Ma Isxaaq baan ujeeda, Isxaaq baa ah Isxaaq ibn Cabdilaahi ibn Abi Dalxa ayaa Abu Yaxya Almadani ah, waana dabaqadii afraad. Aabbihiina waa Cabdilaahi ibn Abi Dalxa oo waa dabaqadii saddexaad. Anasna markaa waa walaalo, oo Abi Dalxa waxa weeyaan waa sawju Ummu Sulaym, Ummu Sulaymna markaa waa Ummu Anas, saas wey. Marka Anas waa isku hooye weeyaan, isku aabba maaha. Isxaaqna markaa adeer buu u noqonaya Anas. Annahu qaala, waxau yidhi Anas, annahu qaala Anas ibni Maalik: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay slm, rasuulka ayaan arkay, waxaanat salaatu lcasr, iyadoo salaaddii casr ay soo xaadirtay. Waqad xaanat salaatu lcasri, maxalu shaahidku wakaa, salaaddii casr oo soo xaadirtay xilligan bay raadsadeen weysadii. Faltamasa annaasu alwuduu'a, dadkii waxay raadiyeen waxay ku weysaystaan, falam yajiduuhu, mayna helin. Marka kani waa xadiiskii mucjisada weeye. Fa uutiya rasuulu llaahi sala allahu alay slm, rasuulka ayaa waxaa loo keenay biwaduu'in, weel yar oo biyo ku jiraan oo marka aan ku filayn inay ku weysaystaan. Fawadaca yadahu, wuxuu gacantiisa saaray, fii daalika alinaa'i, weelkaas ayuu gacanta dhex geliyey rasuulku. Wa amara naasa, dadkana wuxuu amray, an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Fa ra'aytu, waxaan arkayay buu yidhi Anas, almaa'a, biyaha oo yambucu ka soo burqanaya, min taxti asaabicihi buu yidhi, asaabicdiisa, asaabicda hoosteeda ka soo baxay. Xataa tawada'uu, ilaa ay weysaysteen, xataa tawada'uu, ilaa ay weysaysteen, min cindi aakhirihim, xataa tawada'uu, ilaa ay weysaysteen. Wa wasalat inawbatu, nawbadiina ay soo gaadhay, min cindi aakhirihim, koodii u dambeeyeyna dhaho, oo qof bilaa weysihii marka aanu jirin.
Min cindi aakhirihim bimacnaa ilaa aakhirihim, ilaa nawbadii ay soo gaadhay ay markaa wada weysaysteen. Kun iyo dhowr boqolla way ahaayeen, waa kal markaa ay cadadkooda uu noqonayo oo intiiba markaa ku weysaysteen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.